Bal madaxweynayaashii kulmayey iyo wax soo dhigdhigayey, xitaa dowladaha Afrika qaarkood baan absolutely waa inaad follow garayso dowladaha oo dhan moogtay. Dowladda ka soo horjeediyay waad raacsan tahayba. Madaxweynayaashii kulmayey iyo wixii waan eegay moogtay. Marka arrinta laga wada hadlayay arrin China waa arrin Afrika doodiisu ay tahay oo runtii inuu maalgeliyo.
Haddii aad raadinaysay xal fudud oo aad Facebookkaaga lacag uga samayn karto adiga oo jooga dalkii hooyo, waxaanu kuu haynaa adeeg kuu fududaynaya inaad ku shaqaysato Facebook Ads iyo howlaha kale adigoo isticmaalaya kombiyuutarkaaga ama moobeelka gacanta oo markaasi aad usii dhex maraysid server yaalla dalka dabadiisa, kaasi oo aan wax location ah kugu qabsan doonin. Waxa kale oo aad heli kartaa adeegyo dhaqaale oo badan oo wax ku ool ah. Fadlan nala soo xidhiidh si aad u bilowdo safarkaaga dijitaalka.
Soomaaliyana istiraatiijiyadda ugu weyn ee Afrika qayb bay ka tahay, qaybaha ugu waaweyn bay ka qaadanaysaa. Marka waxay isku xidhaysaa Soomaaliya xagga badda iyo xagga hawadaba. Waanaad ogaataan Asia iyo Yurub iyo Carabtaba, Asia Carabtay ku jiraan iyo Yurubba iyo Amerikaba. Xagga China marka laga eego, China xaggana ugu dhow Afrikada kale. Marka madaxweyneyaal badan way kulmeen, laakiin ma arag anigu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya kulmay ma arag, laakiin waa arkay madaxweynaha Eritrea iyo madaxweynaha Soomaaliya kulmay iyo labadiidu soo wasiir arrimo dibadood. Sidoo kale waxaan arkay dhowr madaxweyne oo kale oo Afrika iyo wasiiradooda arrimaha dibadda oo kulmay. Dowladuhu iyagoo kala dana wata oo runtii aanan doonay halkan inaan on the detail usii dhex galo. Laakiin wixii inaga inaga khuseeya uun haddaan aan warbixin yaroo ka bixiyo, kulankii ugu dambeeyey aan arkayey ee lasoo bandhigay iyo kulamada qarsoodiga ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud galay, waxaa jira wadamo Afrika ah oo Xasan Sheekh Maxamuud la galay aan laakiin sawirada lasoo bandhigin. Sida Kenya oo kale oo lasoo bandhigay uu la galay, sida Isaias Afwerki, laakiin madaxweyneyaal kalaa jiray uu la galay. Kuwana Villa Soomaaliya waxay soo bandhigi weyday ma garanano, laakiin haddii lasoo bandhigi waayo waynu sheeganaa. Anigu weliba Nebi Cali ahaan waan soo bandhigi doonaa waktigeega iyo xilligeega. Wayna jiraan madaxweynuhu inuu dowlado kale la kulmay Xasan Sheekh Maxamuud oo Afrikaana. Ma waxaa loo qariyay arrimo kaloo dawliya siyaasiya, ma garan karno. Shirkan si guud muxuu u quseeyey? Maalgashiga China iyo waddamada Afrika maxay isweydaarsan karaan? Arrimahaasuu ahaa horumarka.
Khudbaddii madaxweynaha Itoobiyaanka uu ku durayay maxaa kaaga baxayna?
No, khudbadaasi madaxweynuhu wuxuu yihi xasilooni waxaanu ka rabnaa Afrika guud ahaana, geeska Afrika baanu ka rabnaa buu yidhi, si universalka adduunka iyo Afrikaba ay u macaamilaan buu yidhi. Annagu diyaar baanu nahay, annagoo caqabado adag ka soo gudubnay buu yidhi Soomaaliya oo dhan. Dalkayga buu yidhi iyo waddamada jaarka nala'ana waa inay arrintaa u istaagaan ay soo dhoweeyaan buu yidhi. Wax weyn baa iga go'an, wax weyn baa iga baxay. Absolutely, Xasan Sheekh Maxamed hab diblomaasi u hadlay. Haddaad khudbadiisa dhegaysataan, wuxuu ku leeyahay annagu cid kastoo horumar iyo dabaqasa shuruucda dunida u yaala, bini'aadantinimada, wuxuu yidhi horumarka dunida. Waxaa kaloo sheegay horumada Afrika in laga wada shaqeeyo nabadgelyada iyo xasiloonida. Cid kastoo ogol anagu Soomaaliya oo kala shaqaynaya buu yidhi, laakiin wadamada Afrika ku yaala iyo wadamada dunida oo dhanba dabcan waa inay arrintaa u diyaargaroobaan buu yidhi, inay kala shaqeeyaan. Haddayna diyaar u ahayn buu yidhi arrintaa in laga shaqeeyo, way adkaanaysaa buu yidhi in horumar iyo xasilooni la gaadho. Waa sanaan ugu fahmay oo kuu soo celiya Cabdooyin saaxiibada kala
Maya. Maya, saad sheegtay way Nabiilow, wuxuu Chinaha laftiisu leeyahay de arrimahan annaga iyo Itoobiyaanka isku maranay dee laba dano dana weynna uu ka leeyahay isaga laftiisu inuu faragelin sameeyo oo ninka Itoobiyaanka loo sheego oo ay Jiniisku mowqifkiisa horena u caddeeyey, wuxuuna isbarbar taagay dowladda Soomaaliya, faragelintana ay Itoobiyaanku sameeyeenna uu cambaareeyey. Haddee Somaliland lamaba arki karaba, ma garatay? Oo Allaha.
Marka hawshu de waa iska caddahay, Nabiilow, waa caddahay. Chinesku nimanka ay hawsha hoosta ku haystaane meel qadna bay ka bilaabeen, moogtahay. Nin isaga ictiraaf raadinayo, waddan kaloo ictiraaf raadinaya, wax kasii raadinaya. Markaa siyaasi ahaan bay u dhaawacday arrinkaas niyow laanta. Marka xoogaa u baraarujinayay Chineska laftiisa, dee si gaarana waa isku arkeen arrinkana, dee iyaduu ka dheragsan yahay meesha niyow. Dee waa meel oo istaraatiijiya, moogtahay. Soomaaliya Ilaahay meel wuxuu dhigay very istaraatiijiga oo dad badan ay helayihiin dana gaara, ma garata. Dee Jabuuti iyo Soomaaliya waa isla halkii un. De waa kan kaadi. Wuxuu ku leeyahay Chineska de halkan uu ku leeyahay, moogtahay. Maxamed oo soo dhowow saaxiibow, waa xusineynaa. Wuxuu ku leeyahay waa kan de kule, moogtahay, bayska. Marka de Jabuuti iyo Saylac intay isku jiraan waa taqaanaa, Nabiilo, waa isla halkii un. Marka kolley wuu ka dheragsan yahay Chinesku. Maxamedow, ku soco Maxamedow, sidaas sidaas ah. Ama soo qaadanaya ku kaadi. Maxamed Maxamed aan qabtay. Ah, hey.
War hadda Cabdo, ma maqashaa? Maxamed ma maqlay? Maxamed ma joogtaa? Maxamed ma jooga?
Ahaaniyo waxaan moodayay inuu
Waa jooga, waa jooga, waa jooga. Raalli ahaado. Telefoon soo Waa runta walaalkii Cabdow.
War niyow. Haa, war niyow, eeg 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 wixii xoga shirka China aynu ka hadlaynay, anigu xogaha ka hayo waa aniga idin Haa, waa ku maqlaya Maxamedow.
Erey wuxuu ku duray. Nabiil, waa maqlaya. Waa la socdaa saaxiib.
Haa, soo dhow.
Waa la socdaa. Cabdow erey yiri mogta, wuu ku duray mogta, hal ereyuu ku duray mogta, Geeska Afrika xasiloonidiisa markuu leeyahay. Marka khudbad fiican ay ahayd kolley, laakiin annaga Ilaahay subxaana qaadir meel wuxuu nagu abuuray mogta istaraatiijiga, laakiin annaga yaanan garanayn saan uga faa'iidaysano iyo faragelintan. Hadda waxaan ka soo baxay space Carab lasku haysta mogta. Sacuudiyaanka maxay naga rabaan niyo? Aan intaan garan waay, Nabiilo. Sacuudiyaankaa nagu dhegan, Carabtaan oo dhan waa nagu dhegan yihiin. Waddankeena maxay ka rabaan? Annagu waa garan
War horta Sacuudi niyo process siyaasad kama hadli karana Sacuudiyaani, ma garat. Waxaan Sacuudiyaan ma aha. Waa dad Sacuudi iska dhigay.
Maxay yihiin marka?
Siyaasi Sacuudi siyaasad kama hadli kara, ama dibadda joogo ama gudaha joogo, ma garat. Macquul ma aha. Marka waxaan Yamanta dhulkan haa Yamantan
Kule Khaliijka inay joogaan u malaynaa niyo. Kule laajada markaan fiiriyo Sacuudiyaan waay.
Maya, dee waxaa jira Yaman Sacuudi isaga nool oo qaarkood waxaa jira istiido dhan oo ka mid oo Sacuudiga.
Waxaa moodaa inay wax xaqlinayaan maaragtay.
Warniyow Warniyow niyo Cabdo iyo Soomaalidii way waasheen, ma ogtay? Soomaalidii waa nooc kalaba. Sacuudiyaankii oo iyo Imaaraada wada socda iyo dowlado kale iyo Maraykan Ayuaba Xuutiyiintii dhagaha ka qaraaceene 1993na 17 dowladood baa Muqdisho dhagaha kaga qaraacnay inagoo
Yaa dhexda laga galay.
Nabiilow, war Nabiilow, Maxamed baan usoo qabsaday.
Soomaaliya. Warniyow, halkeed socotaan?
Nabiilow, may maqlaysaa?
Ah, warugaas ma yeena inagu kusoo qabsan.
Maxamed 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 baan usoo qabsaday, maya, Maxamed baan usoo qabsaday ninka Sacuudiga, ninka maya, ninka
Maya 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 dhegeyso horta horta horta
Siyaasa soo qabso.
Sacuudiga inuusan ahayn baan rabaa inaan sheego oo uu Somaliland yahay ku dhashay.
Ah, maya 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 anu maya maya, anu mid baa idiin sheegaa, dhegeysta. Af Carabiga
Intaasaan rabaa inaan sheego, Nabiilow, hal mara rabaa inaan sheego.
In adeer, horta deg deg inaga daayay Soomaaliyeed ee.
Wiilku waa wiil ku dhashay. Maya, waa hal kelmad Adeerow, hal kelmadaan hayaa.
Maya ku sinaya. Maya, hal kelmad maya, 100 kelmadood baaba ku siinaya mid baan.
Maya, ma dhahayo. Ninku Sacuudi maaha, waa Somaliland ku dhashay, Sacuudi oo ku koray oo luuqata Carabi ku hadla. Intaasaan rabaa dadka inaan u sheego. Soomaaliduna weli ma fahmin, Sacuudi bay u qabaan. Waa ka bax.
Saaxiibkaa Sayid waxaa islaa 100 kelmadood siiya, laakiin adaaba yidhi hal kelmad baan siinaya. Ogaada, Sacuudi iyo Imaaraad Soomaaliya lama hadli karaan, waxna uma yeedhin karaan. Absolutely, dhaqaale iyo nidaam noocaasay nagu yeedhiyaan iyo Soomaaliya badaheyga hadday dagaala ka dhacaan, Sacuudiya Imaaraad ma jirayaan? Waa may wey, ma jirayaan. Meelaha dagaalada waaweyn iminka ka socda ee lagu dagaalamayana waa badihii wey, wanaad fahantaan. China waa saa Cabdow sheegayey, wuxuu ku leeyahay base military Jabuuti buu ku leeyahay, base military oo aad u weyn buu ku leeyahay China Maraykanka. Horta background diplomati iyo dagaaladii dhacay soo ogaada. Meles Zenawi yaa khadka ka saaray soo ogaada. Ninkii Tigreega ahaa ee geesiga ahaa ee Soomaaliya maamul goboleedyadu kala bixbixiyey, qabiiladii noo kala saarsaaray, Maraykan baa hawada ka saaray.
Koofiyadda madaxa loo geliyo u dhintay. Markii dambe madaxa xukunka waa laga tuuray. Kan Abiye waalan ee oramkaa loo dhiibo, qof caadiya la moodayay, Maraykanka u dhiibeen. Hadda waxaad eegtaan ood raacdaan shaqooyinka waaweyn ee Maraykanku Etoobiya ka hayo. Ma garan kartaan waxyaabahan ka hadlaya adigu? China iyo Etoobiya ku dhex dagaala, China iyo Maraykan baa Etoobiya ku dhex dagaalamaya. So Abiye muu iman oo lagama tuurin. Bal waxaan dib u baara Suudaan dagaalada ka dhacay. Suudaan yaa burburiyey? Soo baara dowladaha ku dhex dagaalama. Etoobiya hadda dagaalada ka socda yaa ku dhex dagaalamaya? Waa inaad soo baadhaa. Soomaaliya qayb sirdoonka Etoobiya idiin soo diraan oo khuraafaadoo dad baan ku haysanaa.
Hore Nabiil, ma yar gogo'aysa mise aniga, Maxamedow ama Sayidow?
Ma xaggayga waa caadi.
Waa Gogo'aya, waa gogo'aya, Nabiil buu ka gogo'aya.
Wax yar baad yar gogo'day, wax yar, haa, badnayn.
Ah, wax yara goosa Nabiil, wax yar.
Ha, ku socda, rag kale ku socda, sii daaya waa intuu yar hagaajisan.
Waayahay. Waayahay, waxaan intaasaan rabaa inaan ayido ninka la yidhaahdo Nabiil. Niyo horta Ethiopia waxaa ku dhex dagaalamaya dowlado Soomaalidu ma fahansana. Waa arrin la rabo inay Soomaalidu ogaato. China, sidaad la socotaan, waddanka Ethiopia Maraykan baa maamuli jiray xilligii Meles Zenawi oo hore. Meles Zenawi go'aana wuxuu qaatay inuu China xiriir la sameeyo. Waddooyinkaad aragteen oo Ethiopia China dhisay, ee dhaqaalaha ugu badan iyo projectyada aylaboorada wax walba waxaa dhisay, biriijyada, all that waxaa dhisay China. China marka maadaama uu ka dhexeeyo loolan dhaqaale China iyo USA oo uu gaaray loolankooda dhaqaale inay xiriirka kala jartaan labada dal, waa the first time Maraykanka iyo China xiriirka dhaqaalaha isku gudubka uu ka go'o. Xilligii hore ee Trump buu arrintaas joogsatay. Waana waxyaabaha marka laga reebo dagaalka Ukraine iyo Russia, waxyaabaha dhaqaale xumada adduunka u keenay. Chinuhu marka xanibaadii uu ku sameeyey Maraykanku waa ka bullaalay, waayo wuxuu helay dhaqaalihiisii in Sacuudigu isticmaalo, dollarkii la joojiyo, waxyaabo badan buu ka faa'iiday. Dagaalkaa wuxuu iskula soo gudbay Baabul Mandab, Xuutiyiintan iyo Iiraantan iyo waxaanaad arkaysid oo laftigooda Yeman ka dhex dagaalamaya. China lug buu ku leeyahay oo Iiraantu lug bay ku leedahay, waxaana la diidayaa, wuxuu ka cararayaa in Maraykanku gacan ku dhigo. China wuxuu ka soo daba tegay Jabuuti. Maraykanka iyada laftigeeda heer wuxuu gaaray uu ku yidhahda Jabuuti waa ka guurayaa. Waa isagii mar isku dayay Berbere inuu dego oo halkaas u guuro, kabacdina waa iyagii dagaaladii dhaceen, iyadoo xataa Somaliland uu rabo inuu ku daro macaskarkii askariga ahaa oo ka dhacayay, markii dambe Kenya loo wareejiyey. Waana ku khasban yahay, kama guuri karo maadaama meel u dhaanta uusan haysan. Etoobiya waxaad la socotaan Maraykanka hadda ka hor sargaal ka hadlay Jabuuti inuu yidhi ay uga digeen muwaadiniintooda inay Etoobiya joogaan, una sheegay inay ready u yihiin xaaladda Itoobiyana uu ku tilmaamay meel halisa oo halis ku socota. Waa abid taariikhda Maraykanka oo Etoobiya dhexdeeda dhan u jarjeersaday, dhanka Tigreeguna u jarjeersaday. Waxa sababayana waxa weeye maadaama population aad u badan ay yihiin, China meeshuu Africa ka soo geli karana ay tahay, taasaa sababaysaa. Arrintan badda Soomaaliya Etoobiya, dowladda keliya oo ilaa maantay la og yahay oo riixaysa oo dhaqaalaha ku bixinaysa waa Imaaraadka. I don't know, dowladda Soomaaliya xiriir badan hadda ma jiro, waan ogahay, laakiin maxaa knock out loogu diri waaye oo loo cayrin waayey waa arrin kale weeye oo u baahan in laga hadlo laftigeeda. Malaha waxay ka baqday hadday colaad rasmiga tusto dowladda Soomaaliya, maadaama balaayadaas ah xishoonayn oo dhaqaalaha iska haysta ay yihiin ciyaal carruur carruur qadeeye ay yihiin, inay dagaal xun oo dagaal shaashiyeed ah dowladda wuxuu ka dhexeeyaa Maraykanka iyo China. Russia waa iyada soo degtay Eritrea laftigeedu, inkastoo iyadu saameyn badan oo dhaqaale aysan ku lahayn arrimaha Africa. Marka dagaalka socdaahi waa dagaal Maraykan iyo China u dhexeeya. Turkey Iyo Masar, do you think in Masar waxaan Maraykanku raalli ka ahna ay samayn karto? Waxaa soo riixay waa Turkiya Maraykanka. Taasna waa inay ogaato, maadaama dowladda Turkiga dowlad weyn oo dhabar weyn isku tirinayso oo dagaal shaashiyeed inay gasa aysan rabin, waa inay heshaa dowlad hoose oo ay dagaalka geliso oo hawsha geliso, hadhow tisay dhexdhexaadnimo isugu muujiso. Maraykanka laftigiisu dhabarku ka taagan yahay. Waxaad garanaysaan Etoobiya marar badan inuu kusoo celceliyey, waa gar daran tahay, jooji gardarrada oo caddee, oo khaladkooda uu ku caddeeyey. Marka arrintan Geeska Afrika ka taaga arrin halisa weeye. Etoobiyana si ay ku timaad Etoobiya, the only thing ay ku imaan kadhao, wax hadda ay samayn kadhao, inay Somaliland hub siiso, dhabar ka soo riixdo, xoogaa Oromaa iyo kusoo dhex darto,